Adigu Garaadow, 5000 ee sano reer Daahir oo weligood murashax yeeshay, today 2025, ma waxaad ka sugaysaa inay sideena u dhaqmaan? Ma waxaad ka sugaysaa inay sidii Sacad Muuse u dhaqmaan? Yacni maxaad ka sugaysaa?
Inaadeer, maya, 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 laakiin inay miidiyahan soo galeen iyo arladan iyo waxaan ay eegteen wax ku fahmaan oo dad dhaga fudud noqdaan oo dadka la jaan qaada oo itaalbaaska ay iska yeelyeelaan.
Dee lama jaan qaadi karayaan, Garaad. Waa generationkan markuu baxo, generation kusii xiga, ka kusii xiga, maybe the third generation from now on ayaa fikirkan aad maanta ka hadlayso laga yaaba inuu ka hirgalo. Nin kasta oo dhalinyaro oo maanta halkan jooga wuxuu ahaa nin tuulo jooga oo circleka uu ku jiro mooye cid kale aan aqoon, oo weligii cid kale maqal, oo hadda ummadda soo dhex galay. Laga yaabee inay telefonka xataa ugu horeysay inay social media.
Afileyl waleylow, afileyl, adaa wata aqoon-yahanaaga afkaaga duqsi ku noqdee. Kelmad baan ku weydiinaya inaad iiga jawaab intaanad sheekada markaad sii wadatidi. Iminka Subeera walka qaylinaya ee sabaysta qayb hogaaminaya, qayb kale odayaal kale hogaaminayana sideedda u kala socda iyo dhallinyaradooda xaggani ma ogolin, wallaahi waa ogolahay, wallaahi waa la mudaaraadaya, diidnay. Ma xadaarad baad u aragtaa mise khalad baad u aragtaa mise ilbaxnimo layna maxaad u aragtaa? Halkaa bal iiga jawaab.
Subeer Awalka laftigoodu Subeer Awalkii 100% maaha. Subeer Awalkan ka hadlayno, nimankii reer magaalka ahaa laftigooda waa lagu biyo keenay. Niman kaloo xitaa ay mataqaana waa laga helayaa shakhsiyaad aada u fara badan oo ay la odhan karo kuwan aynu ka hadlayno oo kale weeye. Reer saafi ma jiro, laakiinse si kasta ay tahay haddana toodu way degan tahay, way ka degan tahay teen oo kaleeto. Qolaalkoodu way qolaal degan oo laga sheekaysan karayo. Sida aad sheegtay exactly, way ku wada dhegeysanayaan, way ku akhrisanayaan. Hamoodin inaanay kula socon, way kula socdaan. Haddii aad ay u arkaan inaad kasoo horjeedana, ku dhamaad. Wiil iyo gabadh midoola gooskaa dambe ku go'aynayaa, maalintaadu kula sugayaa. Laakiin dadkeennan, tiimkeennan, ha u arkin inay waxaanay ka tahay aqoon, u arag inay waayo aragnimo u tahay, inay yimaadeen nolol aanay weligood arag, in ay environmentgan ay ku cusub yihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkood xitaa inay Hargeysada xitaa hadda ugu horeysay dhowaan. Qaarkood inaan xitaa Burcadaaba iman oo waadhoweed ay Burco yimaadeen, haddii Burco ay magaalo weyn tahay oo ilbaxaba. Marka qofkii markaad cabaa la sheekaysto, waxaad dareemaysaa qofkani meeshu ka hadlayo. Habeen dhibban Tallaabo uu weydiiyey su'aal, waxaan ku yidhi, "Tallaabo, hadda haddii aynu Habar Jecloo dhan la kaxeeyo, Gar Adag la geeyo, Habar Jeclada laysugu yeedho, Xirsi iyo Xaashi la yidhahdo, waa niman yaho, niman yaryar baa tihiin, mustaqbal baa leedihiin, in badan baa sii jiri doontaan haddii abeedmo. Ina Kaahin waa nin weyn, waa nin aan waqti badan u harin, ina Kaahin yaan laga daba hadlin." Marka Habar Jecelnimadan ma ammaanaysaa, ma kusii jiraysaa, Tallaabo? Bismillahi raxmaan raxiim, waabataan doonayay buu yidhi. Meeshii aan ka dagaalami jiray waan ka dagaalamaya, sidii aan samayn jiray waan samaynayaa, barteedii baan idaar ku jirayaa. Markaas waxaad dareemaysaa inay u arkaan wixiiba wax la wada leeyahay. Siyaasaddan, kursigan nin le ma jiro, nin u dhashana ma jiro. Horta waa calaf marka hore, marka xigtana waa ninka siduu isu keeno, waa sida ummadda isaga gado, waa sida uu ra'yigiisa uga dhaadhiciyo, mental engagement, maskaxdiisa waxa ku jira maskaxaha kale ugu engage gareeyo. Isagii ina Kaahin haddii aynu inaga oo dhan mataqaanaa maanta ammaano, aanu isagu iskeeni karayn, isma keeni karayo, isma keeni karayo, waayo uma samaysna, qaabkeedii ma laha, aqoonteedii ma laha, aragtideedii ma laha. Haddana oo la joogo adduunka sidan u sii baxayna, lamaba qabsan karo. Ka halkan joogay ee difaacayaana lama qabsan karo. Waa ninka halku adiga ka ammaanan lahaa, ku odhan lahaa in adeer mataqaan kusoo dhowaan lahaa, gacantuu qabsan lahaa, iska kaa dhaadhicin lahaa inuu adigu aad isaga tahay, adiga ku caynaya, kula codnaysi.
Waa ka baxay.
Cuud waa bal soo dhow, akhyaar xoog loo soo dhaweynayaa. Horta wuu inaga dambeeyey ninka layaa ah Alfuleyl. Aniga iyo Garaad waxaan canaananay qolyihii waxa weeye Habar Jeclo. Xoog baanu waxa weeye shaabugula dhacnay. Kolay barnaamijkaa malaa isagu lama haysanay, wixii dee uun meesha ka socday unbuusi waa nimanku wixii unbay wadaane. War anagu nimankii Habar Jeclo aanu haysanoo lahayn, anigoo nimankan uun horta lugaha dhulka loogu dhufdhufanayo iyo labadan reera iyagu meesha uun jaqaya, midna mucaarid yahay, midna maxaafad yahay, beritoona uu ku imanayo, wixiina ay kala qaadqaadanayaan. Doesn't matter. War waxan maxaa inaga West Forty, war waxan maxaa inaga inooga dana? Arrinkaasaanu anagu halkan kaga hadlano, weliba canaan Habar Jeclaa. Aniguna mid waan qiimeeyey oo qofka bini-aadanka ee aqoonta leh waxbuu qiimeeyaa. Anigu Habar Jeclaa waxaan u arkay inay yihiin reer dee deegaanadii Soomaaliya iyo sevenkii Somaliland marka laga hadlayo, Somaliland waa 60kii labadii gobol ee israacay, gobolkaa israacay meeshii xasaasiga ahayd uu waxaweeye ka go-ayee, waxaweye dowladnimada Somaliland laga soo celinaya Ilaahay dhigay. Maantana haddii reerkaasu kaco ama Somaliland xoog ku dayo ama uu wax kaga raadiyo, aanay bahashan suurtagal noqonayn. Taasuna ay noqotay in laga faa'iidaysto, hadday noqoto Subeer Awal iyo Garxajisba, labaduba ay ka faa'iidaystaan nuqta dacafka halkaa taalla ee la ilaalinayo, ee Isaaq dhammaantii uu bartadgaraynayo halkuu isagu wax ku cuni lahaa ee dhihi lahaa, "Oh wallahi waxbaan kaa hortaagan oo kugu soo daynaya," isaga lagu sii daayo, lagu yiri, "Adan annaga waxba nagama gelin." Dabeetana uu iska dhigay Habar Jecladii ay iska dhigtay inay meeshii maxamiyeyso oo ay ilaaliso, iyadu barotod garayso, sidii de hadda ka dhacday dowlad dhan oo soo jabtay, ciidamo dhan oo cirka lala soo maray, dowladdiina markaa waxa weeye ay iska sii dhisnaatay, iyagu ay ka taliyeen. Taana micnaheedu waa yahay inuu isagu yahay halkaa uun lagugu haynayo. Haddaad dhaqaaqdo halkan Daarood baa kuu taagan, ma Dhulbaantaad isu dhiibi, Dhulbaantaa maamul kuu samaysanaya, maanta dowladuu leeyahay ma hoos tegi kartaa? Wakaa cararkaa uu ku jiro moogta nin baxsada ma garata. Baxsad markuu noqdana uu xaggan hoos xaggan kale dee ma garanaysa, xaggan kalena la dhahayo yaa kuu joojinaya dii, maxaad ka sheekaynaysaa? Cidina waxba kuma ogi, ilaa waa nin baashii difaacanaya. Isagu wuxuu difaacayaa oo protect oo qof wixii baad difaacaysaa. Marka in la yidhaahdo war waxan yaa waxba la difaacinay, baashan daakhiliga ha laysu furo, waa ifan haddiiba laysu furi waayo de ha looguma hanjabo laya wareadheen meesha ma joogaysaan, haa de waa in laygu ilaaliyo oo laga cabsado oo la yidhaahdo isaga kala cabsicabsi dareemo oo lagu laaluusho, wallaahi kuwaa waa in lagu sibood garayo, deegaanadooda la dhiso, dhaqaalaha la siiyo, waa mashruuc yar lasoo qabo, war halkaa inaga geeya, kuwiibaa waxweeye si kale u arki doono, hadhowna waxa doona waxay doonaan samaynaya. Laakiin waxaa jirta cabsi la abuuray oo ah in Habar Jeclo la dhihi karo ma waxa hoos tegaysaan Daarood, Daarood bay hoos tegaysaan, saasawaka ma hoosta, dabeetana iyagana ay ka dagaalamaan violent ay halkaa ka sameeyaan. Markaa barnaamijku saasuu ahaa. Nin kale Afileyl waan kaa dabageeyey oo qolyahanaan lahayn horta taasu ma saxbaa mise waa qalad?
Waxaan moodayay waxa mucaaradda keenaya iyo kuleylkan iyo intaasaan kasoo gaadhay intii dambe moogta.
Barnaamijku saasuu ahaa Afileyl. Barnaamijkan wuxuu ahaa qolyahan Habar Maxamed ah taamo Muuse taamo Cumar.
Wareedheen, Abakarow. Niyow ninkii hogaamiye ahaa baa ila socdee. Abakarow, may maqli?
Haa.
Niyow inaadeer gacaliyow, ninkii la odhan jiray Liibaan ayaa igule, niyow qol aynu cabbaar ka sheekayno ayaan u baahanahay. Ninkaasina dee inaadeer waa hogaamiye, anigu ninka ma xaqiro moogta.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Inaadana waxaan isiri daaqadda
Samatalis. Mee qolkan waa qolkiisii.
Ma soo saartaa baan Haddana waxaan is idhi ma tidhaahdaa horta Abakar moobilka dabayso oo hadhow tobannada maaragta aynu qolka soo furno, inkastoo Nabiilla soo furayo, halka Nabiil baanu dee isugu tagnaa habeenkii.
Mee waa caadi, ustaasku hadduu doonayo inuu halkan yimaado, isa welcome. De waa aragti uun, waana nin odayaal kale lagu soo dhaweynaya.
Halkan garaado
Hadduu meel kale tegayna waa kaa. Hadduu laakiin qolka imanayo, inaad anigu nin xadaariya baan ahay oo waxa weeye deganasa wixiina la haysta.
Niyow, Qol inoo soo fur buu, qol inoo soo fura buu leeyahay, laakiin anigu niyow gurigaygana khasba kuma shaqeeyo.
Maya, sooma jiidin adeero, halkan noogu kaalayo, nala sii sheekayso. Hadhowna haddii qol loo soo furayo ha tagaba. Yaa ustaasku dee midda labaadee isaga laftigiisa cayayaan baa daba boodaya.
Isugaan weydiiye haddaba
Liibaan anagu saaxiib baan nahay, reer baan.
hadda Isugaan hadda inuu rabo weydiiye, hadda inuu rabo aan ku noqday.
Salaamaya kowdhe.
Maya, ha iska yimaado, ha iska yimaado. Qolku waa qolkiisii, qolkan waa qol xadaariyadeed weeye, ma aha qol iska dee caruureed muugta.
Baryaan maan soo gelin meesha. Baryaan meesha maan soo gelin kowdhe.
Naabti.
Ayaama dhexdaas ay igu dambeysay oo hadda malaa 5 bilood ka soo wareegtay. Soo maqli maysid?
Waa ku maqlaa akhyaar abti.
Markaa in habeenkaan iska daayo horta iska daynteeda waxbaad ku lahayd taladaadu. Yaa.
Haa haa, abti, abti, nin culus baad ahayd.
Wareedha Abubakar, niyow meeshu wax iigu soo qorayayba waaye, waa TikTok oo inaan deguun bay noqonaysaa dee.
Haya habeen Waa iska
War mee, dhib male, dhib male garaad. Odayguna dee kolley qolkanu waa qol xadaaryada adaaba saaran.
Niyow anna dee imika in badan baan TikTok ku jirayo. Maya, eeg eeg, anna in badan baan maanta TikToka ku jiray in adeero 10-ka goor ka horeysa kuma soo noqon karo, moogtahay. Marka oo dee ilmo yarna waa carruurna waan haystaa, dee ninaan gabadhyada waxba dee adigu iska yaraa.
Waar inaadan dhib male, fasax baa tahay, fasax, fasax, fasax.
Haa. Marka isagu iminka waynaga fasax, laakiin qoraal baan u qoraya markaan kaa dego, waxaan ku odhanaya niyo mee qol kale ha dhowto meelaha 10-ka, adigu qolkii Nabiil ama kaagu hadduu furan yahay.
Maya, u sheego xitaa Liibaan waan arkay maalmahan TikTok wuu kusoo laalaabtaa meelaha, waa ka hadlaa, waa nin xadaariya, waa nin caqli badan.
Maya, halka Nabiil baanu habeenkii joognaaba.
Liiban Alcabdaali miyaa?
Dee this, this room, qolkan waa qol siyaasadeed.
Haa walaal, haa.
Mar hadduu arko adigoo kaloo saaran, hadduu rugastiga soo galo, odayga waa lagu ixtiraamayaa, waa imanayaa. Rag waaweyn baa dee meesha jooga, cidin kuma xadgudbayso, sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo dignitigiisaba waa la ilaalinayaa, arrimihiisa waa dhiibanayaa, ilmo yaroo caruura uguma imanayo. Dee waa qolkan, waa qolkii xadaaradda, adaaba saaran bee ma garat.
Adeerow, adeerow, Abubakarow, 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 may maqlaysaa?
Markaa meel laga cabsado oo cabsi cabsi iyo waxbaa lagugu samaynayaa iyo ragga waaweynna waaba lagu ilaaliyaa, dee miidiyaa laga dhegaysanaya, waa isleeyahay sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo dignitigiisa uu leeyahay, ma garat.
Abubakarow, may maqlaysaa? May maqlaysaa walaal? Abubakarow, may maqlaysaa? Abubakar, may maqlayaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Abubakarow, idaacadda idaacad rag waaweyn baad ka dhigaysaa. Alfi leyl waleyl, arag weerar, ragga iyagan waaweyn. Dee anigu waaweynka isuma arkay, qof iska miskiina baan isu arkaayo halkan gariiga ku xanibanoo iska yaraa. Dee ilaa wuxuu ihi warma dowladdii dayacan baaye ee iska. Marka waxaan kuu sheegaya, ragga waaweyn ku ilaali meesha walaale. Markaa hadhow 10-ka haddaad soo furtana waa kuu imanaynaa, haddii kalena qolka Nabiil baanu tegaynaa. Niyow ninkaa Liibaan hal mid baan ku taageeraa iyo alfi leyl waleyl iyo arag weerar isku mabda baanu hayna, laakiin nin mabda'yo badan buu noqdo, barba dhinac u socda. Niyow waa dad abdheyda, waa dad aan loo dhuuman karin. Adduunka waxaa ugu xun qofka ummadda dhex jooga haddana habacsan ee sida loo socda aan garanayn.
Adigu wadani miyaad ka baxday? Ma mucaarad baad noqotay abti?
Walaal gacali.
Bal akhyaarow, akhiyaarow, eg eg, ninka la yaaho Garaadow, hadda waxaad ila joogtay hal saacad iyo badh buu qolkan noo furnaa. Buuq miyaad ka aragtay qolkan? Marka ragga waaweyn saaran yihiin, iyagaa ka sheekaynaya.
No, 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 may, may.
Qof requestiga soo gelayo la soo qabanayo wii quuq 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 ma jirto. Wuuq quuq miyaad maqashay?
No, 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 daaqadaba waa waxaan u nacnay waxaas.
Walaaya Bakar oo abti waxba
Dee ma jirto inaadan markaa qol anigu waxaan ahay nin weyn baana inaadan oo miidhii la haysta.
walaaya waa runtaa wadani adigu waa sidaas.
Aa, soo dhawo walaal, inanka kalena soo dhawo, soo dhaweynaya.
Nin miidhii la haysto oo weyn oo daabdhayda baan oo hore uga soo shaqeeyey inaadan.
Wareer shimbarow ilaa meesha laba
Markaa waxaasu inaadeen ma jiraan dad la isu soo qabanayo daaqadiyo la buuxinayo.
bal hadalka abti dee
Dee waxa weye dadku waa inay afkaartii qaataan. Markaa dee waa intaa la soco dee gareed igu soo habsaamay.
wareer ninkaas ilaa meesha Wareer meesha ilaa 20 sanadood baad joogtay oo dee Sheekh Warsamena waa ninkaa dee inagii baaltoog wada joognay Liban Caladaala, adiguna waad joogto dee meesha arag weerarada waan joogi jiray wiil, laakiin anigu ninkaa ma arag isagii Xaaji Xaraabo iyo Gaboosiyo Gabaxooga nimankaas, laakiin dee anigu adigaan ku garanayay.
Waaye, inankan sii, inankan hadlayana sii.
Raggii Baaltoog joogay iyo ninka Asbaro soo qaatay iyo Suldaan Halaag iyo dee nimankaasaa meesha ka dhibilisan jiray iyo kan iminka Kuladmaana waxaan ku leeyahay dadka caaya, inkastoo ayaamahan lala yahay. Marka mar walba adigu dee qolkaagu nin muddo karo dee qolaalka inoo soo furaad ahayd, ninkaa garaadna dee dushaasoo baan dee ka arkaayo muddo waan arkayo dee nin.
Abakarow, caawa aad baad u mahadsantahay Abakarow, Abakar.
Ah, garad, ah, garad.
Ayaan hore waxaan kugu yidhi qolkaanu fuulayno qorshaanu ku fuullaa. Iminka aniga iyo Alfi Leyl Waleyl qolkaaga qorshaanu ku fuulsanna, laakiin qorshaha fuulsanay waxaa laga yaabaa xitaa adigu inaana dareemi karin.
Nacam. Waa loogi.
Qorshaanu ku saaranay, wallaahi iskama saarin wallahi laga taa.
Dee may, aniga laftigaygu dee nin wax gudbiyo baan ahay. Si aan waxayga u gudbiyo oo arrimaha iyo falsafada aan wato dadka uga dhaadhiciyo, I be friends wade qof wax ka micna yihiin. Dee qofkaasuna xaq buu igu leeyahay. Adiga hadda xaq baad igu leedahay, soo moogid ninka garaadu. Waxaa laga yaabaa in ma yar inaad isaga tagto, dabeeto qof aan xuquuqdaadii garanayn, miisaankaagii aan garanayn, intaad isaga timaado dabeetana kugu ciyaara. Taasuna laftigeedu waxay u baahan tahay de waa qayb ka mid ah miidiyahan lagu joogo, moogta.
Dadka isyara tuhmaya qolalka lagu ixtiraamayay tagaan ee xigaalka ah ee lagu ixtiraamayo. Dee qolka Arag Weerar waan tegi jiray oo si wacan buu ii ixtiraami jiray. Maalmo dhoweed buu i qasayba oo iga jiidhayba oo mid odagii dhinac walba waa u socdaay oo yaabanahay.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay in adeer aad ma
Wareer, aad baan idin salaamaya walaal, war aad baan idin salaamaya.
Haddii Ilaahay ka dhigo waa inoo waa hawlahaaga iska wado, magaaladaada gal, magaaladaada gal. Waxaan dabadda
Walaal leyl waleyl ya Arag Weerar way salaamay walaalayaal.
Salaamula kala salaamula.
Waayo walaal, waayo walaal.
Waraafle iyo akhyaar iyo dhammaantiin waa sugaya, soo dhawaada. War canaan baanu qolyihii Habar Jeclo dee waxa wey diirka ka siinay. Dee nin waana waxay u qalmaan moogta. Heerkaasu ninkooda ma yaqaanaan. Hadda ninka leeya garaad oo kale dee Habar Jeclo inay borotid garayso, ninkaasuu qurbuu joogaa. Dee waxaweye loo waxaweye gebigiisa cirkaa la mariya bay hayd, sababtoo aragtida iyo fishanka iyo dagaalanka miidiya ku jooga iyo baraarujintu. Haddii maanta habeen hore haddaan halka ka sheekeynaya, waxaan dhegeysanaya nin laya Cali Duulduul. Yaa dhegeysta? Waa Hargeysa jooga. Wallaahi ninkaasu erey buu yidhi, ereygaa ilaa xalay buu igu soo noqnoqonaya. Anigu reer hebel baanahay. Wa reerkaaga maxaad u difaaci weyda? Waa maxaa reerku hooyaday baan kasoo rartay buu yidhi, Hargeysaan iska dhiibay buu yidhi. Haddee waxaa laga yaabaa waa nin hadla, waa nin dadkan wax u tari lahaa, waa nin deegaamadan u hadli lahaa. Haddii uu arko dad borotid garaynaya, cid soo dhow.
Socday. Dagaal kastoo ugu badani bari buu ka dhacaa. Dagaalka bari ka dhaca reerka ugu badane ku dhammaadaa waa Habar Jeclo. Isma weydiiyaan maxaa ku dagaalamaysaan. Dadka abaabulaya xaabada shidaya galbeed bay ka soo qaylinayaan. Ka buraanburaya, ka hanjabaya, ka faataabakle kale waa garab taagannahay. Intuba galbeed bay ka soo dharaysaa, gooshaalusita halkaasuu ka xoqanaya oo lafuu burbursanaya. Wallaahi waa soo socona, qadhadhadhadhadha. Mana imanayo. Adaa la doonaya intaada kale hadhay laysdabaka raaciyo xaabo ciidanka iyo diirayska inoo xidha. Reer Shixishaxaaqow, wallaahi Habar Jeclo waa ku kalsoonahay, halkay iga xigeen. Maxaan uga socdaa? Dagaalada waynu ku dhammaanaa, dabeedna habrii kale waynu ka yaraan. Dhibaataduna waa dagaalada badownimada aynu iska galno ee bilaa qidada, bilaa khiyaanada, bilaa barnaamijka ah. Dagaal kastoo waxaa loo baahan yahay reer Shixishaxaaqa adoo meelaad ka marta waaye mooye inaydaan laba saddex qof iska dilin ayaa loo baahan yahay. Xeelad ku kala socotaan oo aad ka meeraysato. Isna hataa adoo warda iga meerayso xoolayo laba dhimanana, haddii kale waxaynu yihiin Daarood iyo dibaka xariiraha kaa xigana warkoodaba iska daaya. Deriskaaga inaad gaar u ilaashataa la rabaa. Dhiyow markaas sidaynu u dagaalamaynay ee xaaba laynooga dhigayey ee dadka kale waa dhiirigeliyayaal baa la yidhaahdaa. Dadka waxna waa dadkii dagaalamaya saxda ahaa, waxna dhiirigeliyayaal baa la baalal. Way soo buraanburayaan, way ku dhiirigelinayaan. Cadkiibuu cantuugsan yahay, gooshaalu galbeedka Hargeysa la soo taagan yahay ama daanta Isxaaqa. Wallaahi reer Shixishaxaaq magac noocanuu ruxayaa, kuumana soo socday. Ogow, adiga intaada sii hadhay Hargeysa iyo Berbere joogtuu dirayska u xidhaya si ay dagaalka u galaan. Bes isagu waa hurdo tegayaa markuu intaa yidhaahda TV-ga inta soo taagaan iyagoo sakada. Xeelad baa la yidhaahdaa.
Innagii saynu dagaal walba u gelaynay bari dagaal uga socday waa yaraanna. Reerii kale aynale annagaa waaweyn. Haddii quwadu israacaan baa lagu leeyahay meel walba. Quwadnimadii maxaa kaa saaray? Adaa iska saaroo dagaal walba iska galay. Adigaa ku shaqaysan waayey istiraajigaaga. Adigaa kaalana noolaan waayey dhinaca shishe kaa xiga, kana la noolaan waayey. Adigaa Xamar u lugayn waayey, Puntlandna u lugayn waayey, Somalilandna u soo lugayn waayey. Waa inaad dhinac walba u lugaysaayoo saddeed weji yeelataa oo dhinac walba u socda. Waa in lagugu daalaa. Waa inaanad dagaalada iska gelin ee aad ka fiirsato. Niyo markaa waa idinku dheereeyey, taa halkaasaan kaga tegayaa. Bal walaala ina kan hadlayo su'aashii iigu celi. Cadho kale ay hayso, dad baan arkaa dayacane.
Bela ku iftiintay horta wax dayacani ma jirto oo dee meel dayacani ma jirto. Tanaad leedahay dagaalada cid maryanaysa, Falastiin baa maran lahayd. Qofna tarantiisa lama gudgalo in adeer. Haddii saacaddaadu dhamaysa joonisba waa ku dilayaa, jaasimnimo waa ku dilayaa, ma garatay? Taa intaasan kaga gudbayaa. Tan kale dee bal dadkan quwadahani hadday israacaanba ka waran oo buurtaa Sheekh baanu jabhadu sii samaysan weynaba oo annaga lafteedu jeegaamaysanno, bal ka warran taana.
Walaale, may maqlaysaa? Quwadahaad sheegayso horta annagu quwadaan annaga ahayn garan mayno ee intan calaamaan sheeguun baana haysata. Habar Jeclo hadday maanta fadhiga ka kacdo, quwadaan iyada ahayni ma jirto, waayo istaraajigay haysato cid haysataa ma jirto. Isaaqa kale calooshuu noogu jiraa. Haddaad buur istaagtay iyo haddaad Hargeysa dumiso, annaga waxba nagama gelin dii. Guryaha iyaga haddaad dumiso, Hargeysa laysku dilo, binadii annagu unbaa leho, waa u imanaynaa beriga la nabdo oo dib baannu u dhisaynaa. Hargeysa haddaad dumiso shaqadayada maaha, xaafadna kuma lihin, waddana kuma lihin. Muhiimaddu annagu waa inaannu bari colaadda ka ilaalinno, xaggaa iyo xaggan iyo xaggaaba u sii soconno. Iyo markaa walaahi quwadaha aad sheegaysa si wacan uma fahmin, Garxajis iyo Awal baad ka wadaa baan u malaynaya. Niyo anigu waxaan soo jeedinaya waxanba in jambiga loo furo la yidhaahdo war ma garanayno Somaliland iyo awalba in qayb Habar Jeclii bartaa u boodo tada mama garanayno Somaliland tan la sheegay, annagu Puntland baanuna, oo dabeedna qayb kale Somaliland difaacdo. Tusaale, iminka Garxajis awal qaybina habeenkii dhaweyd waxay doonaysay in la qayliyo, la dhaqaamo, la mudaharaado. Intii ugu badnaydna waxay iska dhigaysay inay dowladda la jirto. Lacagtii la soo qaaday la qaybiyeyna way wada lahaayeen wuxuba. Bal adigu xeeladahan iyo mushkiladan eeg iyo karaahiyadan. Xilalkii ugu badnaa waa iyagoo annaga saddex calalaa naloo tuura. Waryaa, diintiiyo waqaaftaa nala geeyey, ma kitaabadaanu cunnaa? Ma kitaabada adeerkay waxaa la geeyey anuu nin hor Sadraxmaanana Caynabaa ka soo jeedaa, laba wasiir baa igu matelo, midna kitaabadaa la geeyey. Suu kitaabada guriga iyagu yaalla saa nuu gallaa. Kitaabka Qur-aanka laga akhrista waa la iska dhigaa, masaajidkana wuu yaallaa, guriga iyagana wuu yaaldii. Adeerkay oo kale labadii nin ee igu matelay midna waxaa la barakacyaashaa tahayoo magaca dibudejintaa loogu soo qoray. Soo ma aragtid inaynu barakacayaal nahay? Eeg, waa dad dibudejin loo samaynayo hadda soo degaya. Dadkani waa ciidan. Dadkan dagaalkii labaad ee adduun, dagaalkii ugu dambeeyaa la qabsada. Dadkani waa dad iminka Somalilaanta noqonaya. Hadda meel baan la hadlaya niyoeg, wasiiradii ugu badnaa awal baa haysta. Ka dowladda taageeraya waa awale iska dhigaya inuu taageersan yahay, luuqana telefoonka kaga jiray ila lacag imisaa laydiin dhiibay ee 40 milyan loo qaybinaya barhkiisa le, kabuur xaggan istaagaya, ka hudheelka biisada ka cunaya, wixiiba waa iyaga. Dagaalay u socdaan ma jiro iska gelayaa. Dagaalkii Gooja Cadde 80% Habar Jeclaa ku dhammaatay. Cid hadal haysaa ma jirto, sababay dagaalka u galeen isma weydiinayaan. Dagaalka Laascaanood way sartaagi kara odhan kareen war dagaal ka dhacayaaba ma jiro dii. Laascaanood nimanku iyagaale uga soo baxa. Kelmadda waa la odhan karayo, fiitoo la adeegsan karayay. Adeer, meesha annagaa degan dee, nimankuna waa walaaladayo, isku dagaan baa inan iyo abtigii baa ordo. Awal baa dagaal doonaya, haa, Awdal ka rid, Awdal ka rid, Awdal ka rid adeer gacali. Magarxaj baa dagaal doonaya, haa, Ogaadeen la dagaalan, Ogaadeen ama Warsangeliga Muuse Ismaaciil ay Ceerigaabo shishadeeda xuduudka ka yihiin Dhuur Madare, orod adeer la dagaalan, halkaa ka rida dagaalka. Inta aanu ku beeganay dagaal ka ridaysaan ma jiro. Dadkan inan iyo abtigii baanuna degaankana iyagaa leh, hadday diidaan ha looga soo baxo, iyagaa iska iman doonee. Caqliga la doonaya kambuuha eeg walaal gacali, markaa waa inaad wax fahanto. Kan iyo reerka yagii baan abdheed garaynayaa inaad anigu reerka yagani maskax buu u baahan yahay, caqli, maskax, jirrinimo ku dheehan tahay, ilbaxnimo ku dheehan tahay, abdhayda isdhegaysta, dhammaantood luuqa wada taagan, haddana kala wada afkaara markay miidiyaa joogaan, mid waliba dhinac u sii ordayo ayaa loo baahan yahay. Sidaas Subeer Awal waa inaa u noolaataan. 7da sane ee dowladdaa Cira fadhido waa ogaan doontaan shilinka dekedda ka soo dhaca iyo ka Wajaale ka soo dhaca iyo ka garoonka Hargeysa ka soo dhaca. Mid waliba markay ogaadaan 3 bilood inuu isgaadhay bay maryaa tuurayaan si lacagta loogu geeyo. Dabeedna waxay u kala socdaan qayb madax dhaqameed ah iyo qayb madax dhaqameed oo kaloo yana hanjabaysa.
Iyo qayb ciyaalahoo laleeyahay horta isu kaalaya, waa layna taargidgareeyey. Iyo qayb wasiirahoo yana lacagtii soo wada. Iyo qayb kaloo iyaguna baraha bulshada ka qaylinayo, arag weerar iyo hogaaminayaan iyo ii ducee hogaaminayaan. Bal adigu barnaamijkan isku xidhantay dhammaanna luuqay taagan yihiinoo waa imisaa laynoo soo dhiibay, inoo qaybiya.
Weliba garaada buurtana ninkaa naga soo dejinaya dee buurta miyaanay naga soo dejinayn?
Yaa walaal.
Buurta markaan fuulinaya ninkaa na soo dejinaya weliba dee.
Bal buurtooda maxaa naga galay? Anigu berigii xitaa waxaan
Imika fuulno qasab dee Habar Jeclo waana soo dejinaysaa ila iyaga waa naga soo dejiyeen.
Lacagtii marka lagu siiyana naloo shubi maayo.
Dee maye, waa dee haa, markaa ninka taas waa qasab. Buurta markaanu imika fuulno Habar Jeclo dee waana soo dejinaysaa.
Inaad eeg hadalka waan ku dheeraaday, raalli ahaada walaale. Tusaale, iminka dagaalkii Gooja Cadde Habar Jecla way ku dhammaatay, maxaabiista xidhan yadaa ugu badan waaye, waa abdhayd la'aan. Waxaa weeye markii dowladdii buurtii iyagaa ka soo rogay Garxajiskii, iyagaa Muuse iyo wixiiba doorashadii dhammeeyey, iyagiibaa Ciro keenay. Dowladda intii ugu miisaanka cuseyd waxaa la siiyey Subeera walwalow aanan uga xumayn oo ilbaxnimadoodu siisay. Goormay Habar Jecla teetalkan gaadhaysaa? Markay ilbax haddana jiriyo noqdaan oo abdhayda oo luuq iyo leefkaba wada taagan oo kala wada mabda oo kala socda, luuqana hal qofa. Dowladdii Habar Jeclo kitaabada iyabaa loo dhiibay iyo barakacayaasha. Bal adigu cilmigan adigu bal idinku wareedha, hadalka waa badiyeen, raalli ahaadoo. Bal idinku ila eega dadka yagan, bal dadkan yaa hogaamiya hadda? Waryaa, saddex xusbi qaran, saddex xusbi qaran baa ka jiray, saddexdiiba iyagaa hor fadhiya. Halkay afkooda haysan lahaayeen, Somaliland odhan lahaayeen kaa dooranaysaan idinkaa yaqaana, ee saddexdaba doorasho ku soo simi lahaayeen, iyagiibaa jiqis ku ah. Halkay degaanadooda laamiga, waxbarashada, iskuullada, Caynabo gobol u raadin lahaayeen, gobolka Saraar ee Qoorlugud waxbarasho caafimaad u raadin lahaayeen, degaanadoodoo dhan wax u raadin lahaayeen, bariga Burco hagaajisa dee dowladda u raadsi mashaariicdii raadin lahaayeen. Qof ka hadlaya dowladdii maxay inoo qabatay, waddadii Qoorlugud iyo Wadaamago isku xidhaysay, cid hadal haysaa ma jirto. Tii Ballaadhis iyo Guban isku xidhaysay iyo Caynaba, cid hadal haysaa ma jirto. Waxay isku haystaan saddex xusbi. Doorasha hadda laga soo baxay ma garanayaan, ma garanayaan. War xoogga ha iska dhammaynina. Ma garanayaan saddexdii xusbi idinkaa hor fadhiya. Ma garanayaan saddexdaba doorasho ku soo simo, kii yimaadaaba idinka ha noqdo. Inadeer gacaliyow, aniga yeeryarayaan garaadoo leeyin, garaadow hooyadaadii tuugga ahayd was sawdigii Burco tuugga aha. Qaar bay gudha sawdigii kabaa igala cararay, sawdigii qaadka iibinaya awrka ahaa, sawdigii maqalada la baxsay elkaala, hooyadaadii dhillada ahayd. Waan yaabaa, daaqad walba waa uga carara. War dadkan war.